Ramadaan kariim daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid a Somaliland oo si adag uga jawaabtay hadal ka soo yeeray madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, oo Israa'iil aqoonsiga ay siisay Somaliland ku tilmaamay in colaadii ka jirtay Bariga Dhexe ay u soo weecinayso gobolka Geeska Afrika. Haddaba maxaa ka jira in xukuumadda Somaliland ay xirayso qunsulka Turkiga ee magaalada Hargeysa? Xog ku saabsan ayaa idinla wadaagi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey, abaabul dagaal oo ka dhana maleeshiyada Shabaab oo ka socda gobolka Shabeellada Dhexe iyo dowladaha Turkiga iyo Maraykanka oo ku tartamaya dagaalka dowladda federaalka Soomaaliya ay kula jirto maleeshiyada Shabaab. Xog ku saabsan ayaa idinla wadaagi doonaa. Duqaymo culus oo saacadihii lasoo dhaafay lagu garaacay saldhigyo ay leeyihiin maleeshiyada Shabaab. Dowladda federaalka Soomaaliya oo si rasmi ah Somaliland uga dhaqangelisay nidaamka e-visa iyo arrinta e-visa oo mar kale dhalisay xiisad culus xilli xukuumadda Muqdisho ay u muuqato inay Hargeysa kaga adkaatay arrintani. Qodobadaas iyo wixii soo raacaya saaxiibayaal daawo doontaan barnaamijkeenan intuu hawada ku jiro. Balse daawadi, haddii aad ku cusub tahay muuqaalka like dhe, kanalkana subscribe dhe, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay, maamulka Somaliland ayaa si adag uga jawaabay hadaladii shalay kasoo yeeray madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, kaasi oo uu ka jeediyey magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Erdogan oo booqasho dhowaan ku tegay magaalada Addis Ababa ayaa khudbadu halkaasi ka jeediyey waxa uu si adag ugu weeraray aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland, isagoona ku tilmaamay faragelin aan la aqbali karin iyo carqaladayn la doonayo in colaado looga abuuro gobolka Geeska Afrika iyo caalamka. Waxa uu sheegay markaasi in Somaliland aqoonsiga ay siisay Israa'iil uu yahay mid ay doonayso in colaadii ka jirtay Bariga Dhexe usoo weeciso dhinaca Geeska Afrika, isagoona dalalka gobolka Geeska ugu dhawaaqay in ay qaataan go'aamo culus oo ay kaga hortegayaan tallaabada aan la aqbali karin ee Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland. Waxa uu sidoo kale xusay Erdogan in Somaliland ay tahay qayb ka mida Soomaaliya, islamarkaana aan la aqbali karin in la kala jaro dalalka gobolka Geeska Afrika, Turkiguna uu meel adag ka taagan yahay. Hase haatee Somaliland oo war ka soo saartay waxay cambaaraysay hadaladii ka soo yeeray madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, iyadoona sheegtay intaasi ay u aragtay faragelin aan la aqbali karin iyo carqaladayn lagu sameynaya xiriirka markaasi Israa'iil iyo Somaliland. Waxay markaasi Somaliland sheegtay in ay go'aanada siyaasadeed ee dibaddeeda iyadoo ay markaasi leedahay, islamarkaana cid kasta oo ay ka helayso aqoonsi ay markaasi u doonanayso. Somaliland waxay xaq u leedahay in ay maamusho cid ay xiriir la samaysanayso, iyadoo ku salaynaysa markaasi maslaxadeeda qaran iyo rabitaanka shacbiga Somaliland, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Somaliland. Hadalkan ayaa yimid saacado kadib markii Erdogan uu si adag u weeraray markaasi aqoonsiga Israa'iil ay Somaliland siisay, xilli maalmihii ugu dambeeyey xukuumadda Somaliland loogu baaqay inay xirto qunsulka Turkiga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaas oo dowladda Turkiga ay ku leedahay qunsul ay markaasi ku sugan yihiin xubno ka tirsan diblomaasiyiin ka soo jeeda Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa ka mid a dowladaha qaatay go'aanka culus ee ka dhanka Israa'iil, iyadoona Turkiga uu fiirsanayo maslaxadiisa Soomaaliya. Turkiga waxa uu wadaa dadaalo diblomaasiyadeed iyo dhoolotusyo ciidan oo ku sameynayo gobolka Geeska Afrika, kaasoo Israa'iil ugu dirayo fariin culus. Waxaana dhowaan xeebaha Somaliland soo gaaray maraakiibta dagaalka ee Turkiga oo gaaraya ilaa saddex markab, sida ay shaaca ka qaaday markaasi dowladda Turkiga. Waag daawadayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawaday haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dhe, kanalkana subscribe dhe, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Haddii aad hore noola joogtayna, ku mahadsanid daawada la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Dagaalka ka dhanka maleeshiyada Shabaab ee ka socda gudaha Soomaaliya ayaa galay marxalad xasaasi ah, xilli dowladda Soomaaliya ay heshay hub fara badan oo ay ku dhawaaqday inay kusoo afjarayso maleeshiyada Shabaab. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa heshay saanad militari oo ballaaran, iyadoona dhanka kale haatan Soomaaliya dagaalka lagula jiro kooxaha argaxiso u muuqda mid ay ku loolamayaan Turkiga iyo sidoo kale Maraykanka, oo dhinacba dhinac kale uu doonayo inuu ka xigsado markaasi dagaalkana ku taageero dowladda Soomaaliya. Sida ay xaqiijinayaan ilawareedyo ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe, dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidanka Turkiga ayaa halkaasi ka wada abaabulo dagaal iyo saldhigyo ciidan oo Turkigu ka samaysanayo gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana maalmihii ugu dambeeyey si torobtoroba markaasi fariimaha dagaalka u gaarayay ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya.
Kuwaas oo wata hub culus oo ay ku jiraan madaafiicda goobta, waxaana hubkaasi la sheegay in dowladda Soomaaliya ay kula dagaalamayso maleeshiyada Shabaab, uuna yahay mid la doonayo in maleeshiyada Shabaab looga xoreeyo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe. Dhinaca kale, dowladda Turkiga ciidamo ka tirsan ayaa iyaguna lasoo warinaya inay saldhigyo ka samaysteen deegaano ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo Turkigu dhowaan uu Muqdisho kasoo dejiyey taangiyo militari iyo hub fara badan oo markaasi la xaqiijiyey in lagu qalaymaynayo ciidamada ka tirsan markaasi dowladda Turkiga ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Turkiga ayaa isagoo kale markaasi waxa uu Soomaaliya keenay diyaaradaha dagaalka F-16 oo ah diyaaradaha casri ah, waxaana diyaaradahaasi Turkiga ugu talagalay in uu ku xoojiyo awoodiisa militari oo Soomaaliya ku samaysanayo. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa isna bilaabay saameyn militari oo ku sameynayo dagaal ka dhanka maleeshiyada Shabaab, kadib markii Turkigu uu saameyn xoogan ku yeeshay, taageero xooganna uu siiyey dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxa ay markaasi dhowaan shaacisay in Maraykanku uu ballaariyey duqeymaha ka dhanka maleeshiyada Shabaab ee lala beegsanayo ragga miisaanka culus ku leh kooxaha argagixisa dhexdooda, waxaana duqeymo culus oo ay Maraykanku fuliyeen lagu dilay rag sarsare oo ka tirsan maleeshiyada Shabaab, isagoona sidoo kale Maraykanku sare u qaaday taageeradiisa militari ee ciidanka Danab, waxaana ciidanka Danab ay toddobaadyadii ugu dambeeyey sameynayeen howlgallo dheeraada oo ka baxsan kuwii hore ay u samayn jireen, kuwaas oo muujiyey awood ciidan oo horey aan wajirin Soomaaliya, islamarkaana si toosa u beegsaday magaalooyinka ay ku sugan yihiin maleeshiyada Shabaab. Maraykanka ayaa dhinaca kale lasoo warinaya in saldhig malaayiin doolar lagu dhisay uu ka samaynayo deegaano ka tirsan dalka Kenya, kaasi oo dowladda Maraykanku ay ugu magac dartay saldhigga la dagaalanka argagixisada, waxaana kaasi u muuqdaa mid ay si toosa Maraykanka uga taageerayaan dagaal ka dhanka maleeshiyada Shabaab. Si kastaba hatee, dhinacyadan iyo dhaqdhaqaaqyada iyo loolanka dowladda Soomaaliya ayaa u muuqata inay ka faa'iidaysanayso si markaasi loola dagaalamo kooxaha argagixiso in ka badan dhowr iyo toban sano dagaal ay kula jirtay dowladda Soomaaliya. Ugu dambayntiina, arrintii e-visa ayaa mar kale dib u soo cusboonaatay, iyadoona dowladda Soomaaliya ay si rasmi ah deegaanada Somaliland uga dhaqangelisay nidaamka e-visa, si ay muujinayaan ilawareedyo xilkasa. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u dhaqangelisay nidaamka cusub ee sida buuxda loogu xakameynayo socdaalka rakaabka ka duulaya markaasi dalka ama u soo socda. Sida aan xogaha ku helnay, dowladda Soomaaliya ayaa maalmo ka hor dhaqangelisay nidaamka loo yaqaano Electronic Travel Authorization, kaasi oo loo soo gaabiyo ETA, waxaana qorshaha hirgelintiisu ay socotay ilaa dabayaaqadii 2025. Nidaamkan ayaa si buuxda u xakamayn doona socdaalka dhammaan garoomada caalamiga ee dalka sida Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Boosaaso iyo garoomada kale ee dalka, iyadoona nidaamkan cusub uu si toosa uu xirnaa doono shirkadaha diyaaradaha ee markaasi Soomaaliya sida joogtada duulimaadka u sameeya. Hirgelinta nidaamkan waxa uu mar kale dhaliyey xiisad culus, iyadoona dowladda Soomaaliya ay mar kale nidaamkan hirgelintiisa ku muujisay awoodda ay ku xakameynayso markaasi hawada dalka. Dhinaca kale, nidaamkan ayaa si weyn markaasi looga dareemay deegaanada Somaliland maalmihii ugu dambeysay, waxaana markaasi muuqaalo iska soo duubaya dad badan oo kasoo jeeda Somaliland, kuwaas oo lagu xujeeyey inay la yimaadaan nidaamka e-visa ee dowladda Soomaaliya ku xirtay in ay soo galaan gudaha dalka Somaliland. Shacabka ayaa cadaadis xoogan ku saaraya xukuumadda Cirro inay wax ka qabato tallaabadan dowladda Soomaaliya ay ku soo rogtay. Hase haatee, xukuumadda Somaliland ayaa horey u sheegtay inaysan awood u haynin inay joojiso nidaamkan, maadaama dowladda Soomaaliya ay maamusho hawada dalka Soomaaliya. Dhowaan wasiirka wasaaradda duulista hawada Somaliland waxa uu sheegay markaasi in Somaliland aysan awood buuxda u lahayn, maadaama uu sheegay in horey loogu wareejiyey hawada Somaliland markaasi dowladda federaalka Soomaaliya. Nidaamkan e-visa ayaa u muuqda mid haatan ay ka cabanayaan qaar ka mida maamulada, kaasi oo qasab ka dhigaya in qof walba oo wato baasaboor sheeye oo ka degaya garoomada dalka in uu markaasi soo qaato nidaamkani. Si kastaba hatee, arrintan waxa ay markaasi aqbalay shirkadaha duulimaadyada sameeya sida Fly Dubai, Ethiopian Airline iyo kuwo kale, kuwaas oo markaasi ku qasban inay qaataan qorshaha dowladda Soomaaliya ay u soo jeedisay.